Waxaan maanta soo booqannay xaafaddan Shirkole. Waxaan aragnay runtii deegaan nabdoon, dad jecel nabadgelyada. Bulshadii aan la kulannay waxaan ka dareemaynay inay yihiin dad dulmiga aada u nacab, dhiiran, ay ka go'an tahay inaynan aqbalin dulmi iyo handadaad. Waxaan aada uga xunnahay xalay bulshada deegaankan degan qalqalkii iyo duulaankii la geliyey oo runtii aheeday gardarro, laakiin waxaan u hambalyaynaynaa siday kaga dhiidhiyeen oo ay u muujiyeen shucuurkooga si wada jir ah oo ay ku dhici waayeen nimankii ku soo duulay oo u bareeray inay magaaladan dagaal ka huriyaan, iyadoo weliba bil Rabadaan lagu jiro oo ay ummaddu u fadhiyaan afur. Laakiin waxaa nasiib wanaaga inay indhahooda ku quus qaateen, ay ku dhici waayeen, ay kari waayeen inay kusoo duulaan ama ay xabad ku ridaan deegaankan. Runtii waa xaasid qof ki raba deegaanka sidaan u nabdoon oo bulshada intaan la eg ay ku nooshahay inuu xabad ka dhex rido. Laakiin waxaa ii muuqataa inaynan yacni mas-uuliyad iska daaye wax insaan bini aadanimo ah xitaa ayaan ku jirin quluubtooda. Arrintan waxay ka bilaabatay Generaal Saadaq John oo runtii ku hadlay wax saxa. Generaal Saadaq John uu dhaho ma ahayn wax dembi ah, war dalkan doorasho ha aado, meeshaan hebel soo dil iyo hebel ku duul kama shaqayn karneen. Ummaddaani waxay ku heshiisay aan ku shaqaynaynay ee aan u dhaaranay waxaan laga shaqaynayay ma ahani. War wixii aan dalkan dadkaan ugu dhaaranay aan u dareerno. Intaasaa laga qoomay, intaasaa loogu soo duulay. Dabcan waxaan aaminsanahay had iyo jeer qolo haddii uun duulaan asalkiisu dulmi yahay ay soo qaado inayna guulaysan inaan aaminsana. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 8-da February intii ka horreysay saraakiisha amarada uu siinayay haba qaldanaadeene waxaan dhihi karnaa mas-uuliyaddeeda asaa qaaday. Laakiin waxaan aaminsanahay sargaal kasta ee ka shaqaynaya ciidamada qaybahooda kala duwan maanta inuu fahamsan yahay inaan marna sax ahayn amar kasta oo siiyo oo consequence leh ama cawaaqib ka dhala karto inuunan ka marnaanayn birina ka noqonayn. Waxaan aaminsannahay inuunan biri dhihi kari doonin kama ay ahayd iyo waa la i faray iyo halkaasay ka baxday ciddii ka qayb qaadata ficilada foosha xun ee u fakanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annagu waxaan u aqoonsannahay intii 8-dii February ka horreysay waxaan u aqoonsanay inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin intii ka dambeysay waxaan u aqoonsannahay inuu yahay nin hogaamiye kooxeeda keligiis talisa doonaya inuu dalkan dadkan dumiyo. Laakiin waxaan aaminsannahay bulshada Soomaaliyeed inayan oggolaanaynin, aqbalayni 30 iyo dhowr sano kadib inay ku laabtaan xukun keligii talis. Waxaan aaminsannahay maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u fafakanayaa qori iyo fowdo. Waxaan qabaa qofka ugu tabarta yar ugu liita inuu yahay haddii xaggaas la aado maanta. Laakiin dadkan Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir, laxjacayl fara badana wuxuu ka hayaa dowladnimada, laxjacayl fara badana wuxuu ka hayaa deganaanshada, laxjacayl fara badana wuxuu ka hayaa in ummadda Soomaaliyeed ay wada joogaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan u sheegaynaa laxjacayl wuxuu ka hayo Ilaha abuurta ma jiro, waa gara karnaa, laakiin waxaan u sheegaynaa inaan soo jeedno. Nin ballan leh ma ahan, hadduu ballan leeyahay wuxuu fuli lahaa ballamihii ummadda Soomaaliyeed hortooda uu ku galay, laakiin innagu ballanaan leenahay. Waxaan u ballan qaadaynaa inaan aqbalaynin keligii talis. Waxaan u ballan qaadaynaa haddii uu diido wax ka duwan in sanduuq la dhigo oo doorashada Soomaaliya uu Villa Soomaaliya ku banneeyo doorasho qof iyo coda, inuuna qasab ku fadhi karin ama xoog ku fadhi karin. Fariintaas waa ku midaysannahay, waa naga go'an tahay, waa naga dhab. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rabnaa waxa dhabkaa inuu noo sheego ama doorasho uuna aadiyo oo aan doorasho galno, biri u dareerno doorasho sanduuq la dhigo oo la codeeyo, cod hadduu ka helo weliba oggolaanayna. Laakiin 8-dii February intii ka dambeysay sidii ka dambeysaan kusii joogaa maalin qurana ka aqbali mayno. Waa mahadsantihin.
Dadka Shiirkole ee u dhabar adeegay inay ma garanaysaa cagajuglaynta iyo muxuu ah howlaha meesha ka jira u dhabar adeegana waa u mahad celinaynaa. Dalkaana wuxuu joogaa runtii meel adaga laga keenay. Maanta meesha uu joogana waa meeshii la rabay in doorasho uu ka aado. Waxaan qor isku dhibay ahayd. Waxaanan hadda weli kula talinayna in aqligu shaqeeyo.
Lagu laabtana tayndhadii iyo muxuu ahaa wadahadalkii. Waddankan ma qaadi karo muxuu ahaa in la yidhaha 2 sanaan ku darsaday iyo baarlamaan. Baarlamaanka waxaa la yidhaha laba aqal weeye. Aqal ka mida oo weliba aan dhammaystirayn in intii meel la isugu geeyo la yidhaha doorasha iigu dhufo, waxa kalena anaa difaacanaya, qorana dabada la qabsado ee la yidhaha muxuu ahaa ciddii diidda waa kusoo duulaya, runtii ma suuragelayso. Magaalada Muqdishona sida looga bartay runtii magaalo hadda qabqab iyo muxuu ahaa qoray wax looga qaadan kara maahan. Waanaan halganka xoogga leh halkan ka bilowday reer Shiirkole ay bilaabeenna waa ugu mahad celinaynaa. Shiirkolena markii ugu horreeyay ee dowladdii kacaanka lala dirirayana qayldhaanta ugu horreyd xaggeedii ka bilaabatay. Xaaladay bilaabaanna runtii waxay ku dhammaataa dadkan Shiirkole degan. Bilowgii horena ayagaa keen, haddana bilowgan waxaan u malaynayaa inay u horseedi doonaan dimuqraadiyad iyo meesha loo socdo in lagu laabto. Wayn kaga mahad celinaynaa. Walaalo kalea iga dambay doona. Runtii haddii markii hore layslahaa sheekadu waa soco kartaa, waxay markhaati ka tahay inaysan soco karin. Hadda kormeeran ka nimid, meelo badanaan soo marnay, magaalada aagag badan iyo muxuu ahaa meelo badanoo dhufaysay looga jiro iyo ciidamo badanoo runtii u diyaar garoobaya inay dimuqraadiyadda soo celiyaan yaan ku soo marnay. Kuwo badanoo hadda usii diyaar garoobayana waa runtii way jiraan intaan ka ognahay. Waddankan marka yaan muxuu ahaa la kala googoynin, yaan ciidamada foorsada laga saarin. Ciidamadana runtii waa uga mahad celinaynaa xalay in intii la amray ay soo aadi diidaan, inay walaalahoodii shalay ninkii jananka ahaa ee shalay u lafa dhabar adeegayay inay dhahaan waa kusoo duulaynaa, inay diidaanna ciidamada uga mahad celinaynaa. Runtii ciidamadana waxaan is leeyahay sharciga qoftii sharci haystaa loo shaqeeyaa, ee nimaan sharci haysan in loo shaqeeyo meesha kuma jirto. Marka aaday ugu mahadsan yihiin raggii xalay arrintaa ka istaagay. Walaalkay Maxamed Cabdullaahi waxaan leeyahay qaraabaan nahay, qaraabanimada iyo xididnimada iyo walaalnimada iyo waxa laysku yahay ha shaqeeyeen. Magaaladan sidii lagugu soo dhaweeye waad garan kartaa, sidii muxuu ahaa habeen iyo maalin bannaanka loogu taagnaa waad garan kartaa. Inaad ku sagootido xabad iyo beebe iyo dagaal runtii kaa filmayn, ninkeedna ma tihid. La taliyaashaada runtii halkaa ku wadana iga jooga dhaha, adiguna runtii ha usoo laabo. Walaal, ma aadan joogin wax magaaladan ka dhacay. Maanta meeshay joogto waa meel runtii dimuqraadiyadda hore looga soco karo. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo, walaalaha kale iga dambay doona. Aqligu ha shaqeeyo, maalin soo qaadaan joognaa. Dalka iyo dadkana waa u ducaynaynaa in Ilaahay muxuu ahaa meesha loo wado uusan aadin. Waa mahadsantihin, walaal kale iga dambay doona.